War heedhahen, horta xaasidiin baa tihiin Soomaalaay, weliba reer Somaliland oo xaasidiin baa tihiin. Xasan Sheikh maxaa ugu sheegi weydeen Muuse inuu 8 sano annaga saa noola meereysanaya, dhiririg dhiririg, xaggan ka du, xaggaanu ka awdnaba, xaggaanu ka furaba, awd dhabab dhac, oo aanu gabaygaga dawakhalay oo aanu wareersanahay. Ilmaha marka maarata giraangir saa loogu ciyaarsiiyo, girig, isagoo badarka socdo wuu dhacaya. Marka dam inaanu saa noqonay, maxaa uu Xasan Sheikh ku sheegi weyday? Xasan Sheikh nin gebigiisuba yaqaanaba jaranjarada wareejiska, dhin dhin, iyo halka laga baxo, halka laga soo galo, halka laga istaaro, halka sida kubadda dhin laga siiyo, nin yaqaana buu gacanta la gala. Badda yar buu ku dhigaa, hala badayada aanay badayada, anu kaale, anu kaale, anu suu u lahaa ayaa la yidhi hoo saliidda. Saliiddii buu kusii dallaca, gaastii oo yar buu kusii qarxiyey, dhin, hawadii buu yimi. Hawadii ayaa laysla yimi. Habaar bay qabaana islaantan meesha joogtay oo laleeyahay waa arrimaha duulista iyo hawada ayaa biriq bir ala naago tala xuma ala naago hawada ka eliya malaasta eliya. Dabeetana dad lacag haysta oo mashiinkiina u yaallo, adigu maxaad ka filaa? Mashiinkii bay soo qaadanayoo dhaatay dhax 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 dhax, laba saddex Kuriyaan iyo afar shan oo China ah baanu u yeedhnay, dhig dhig dhig, waa idiin rakibta. Hadduu diyaaraddii leeyahay soco, istaag, soo noqo. Markaasuu meel walba Xasan Sheekh u dir, meel walba waraaq u dir, meel walba Turkiya u kaalay, kan kale adinkiibuu kula meeraysta. Hadda Xasan oo Xasan buu maraya hadda Muuse. Alla geesisana, alla geesisana, baayo baaye reer Somaliland oo Muuse hala doorta agayn. Adduunka ninka geesisan alla Somaliland kama mau dambeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi. Xitaa waxaa lagu soo daray afarta 50-ka qof ee ugu saameynta badan Afrika, lambar 11 buu kaga jiraa. Ma fahanteen? Muuse Biixi, Xasanow, badihiisa ka baxa. Hawadan waxaa ku tahay inoo kala qaybiya, intiina maamula, diyaaraduna haydin soo dhaafto. Midda kale de Ilaahay amarkiisa, Somaliland meeshii ugu wanaagsanayd Soomaaliya marka laga hadlo, buqcaddii ugu quruxda badnayd baa Ilaahay ku beera. Hadday badda cas tahay, Baabalmanda miyaa la yidhaha carabiga, aad uma aqaanee, kanaalka laysku dilayo ee saa laysugu laynayaa, dee halkaa badda cas ee laysku dilayoba imisaba Hindi oo dhan baynu haysanaa, cid rabtaa ma jirto. Mabad ma hawada laysku dilayo, hawada la marayo oo diyaarad kastoo 80% aniga isoo dul martay huu waa Somaliland. Anigu saan u gala walaalayaal, marka horeba yaa markaa nin yahow Xasanow, adeer hala meeray, waa kula meeraystay Muuse. Muuse ka hadh, ka hadh Muuse, ka hadh dabadeedan maqli jira, ka hadh dabadeeda bay odhan jireen. Allah Allah, Xasanow, maxaa Muuse kaa haysta? Wallahi billahi, I'm so sorry, I'm so sorry. Wallahi weligii buu kula meeraystay, wallahi meel uu kaa annaga hadda waa iska annaga reer Somaliland wuu iska kaaya daayay Muuse. Geesuhu dhulka noogu xidha, faruhu naga qaada, anna farahanu ka qaadna kowdhe. Dee hadda Xamar buu marayaa inuu saa isugu diro dhac dhac. Hadda waxaa gaadheen heer aynamada yarra idinka idiin shaqaynayay ee annaga kabaradaa noogu xidhay boodada inaa idinku iska laysaan magacaysaa ku dila magacaysa. Alla, maxaa reerkii haysta? Ninka Xasan Sheekh reer Xamaro waa idin waalay, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa odaygii Xasan, Xasan way wareeriyeen. Wuxuu ku yidhi adoo Xamar Hargeysa kusoo bartay, kusoo luqadda Ingiriis xataa Xamar Hargeysa kusoo bartay, malcaamadaada iyo iskuulkaaga kaga soo baxay miya? Saasay ahayd horta. Alla, muxuu la meereysanaya? Cid wax uga qabatana waa Qaramada Midoobay u dir, African Union u dir, hadda Etoobiya ay xidhay buu kuleeyahay. Meel walba kaaga awood bata ninkan. Annaga ka quusanay Xasanow, annaga ka hadhnay ee ka hadh dabadiisa, ka hadh dabadiisa. Ninka waa inaad la timaada signore, signore. Halkanaan ka bartay moogta, halkan aan joogo Afrikaanka ku hadla signore. Marka waa inaad signoradaa gurtaa niyahow, iyo obrigado, obrigado waa inaad gurtaa. Luqadanaan sii baranaya because wadankaan kusoo noqonaya moogta. Marka niyahow Xasanow, annagu waanu idinka waanu farxasan, dhibaataba ku haysata. Waa ku salaamay, waaba ku salaamay. Wallahi baa haysta Xasan, wallahi Xasan waxbaa haysta, miskiin.